Kasoo jeedinayaa qodobadii golaha wasiirada ee amniga oo lagu qabtay magaalada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa qodobadii ka soo baxay shirkii ka dhacay Garowe ee ay iskugu yimideen golaha wasiirada amniga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada. Qodobada kasoo oo lagu qabtay Garowe 25-kii ilaa 26-kii April May 2018-kii. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye ayadoo la dardargelinayo howlihii amniga ee dalka iyo ciribtirka argixisada oo dalka oo dhan, loona sameynayo xiriir joogta ah dowladaha lagu dardargelinayo si mideynta loola dagaalanka Shabaab. In loo guntado tayeynta iyo dib u dhisidda hay-adaha amniga, loona howlgaliyo sidii loo dhammaystiri lahaa baahida iyo agabka ay u baahan yihiin. In la tayeeyo booliiska labadiisa heer oo la raaco soo bandhiga lana soo bandhigo baahida booliiska federaalka iyo dowlad goboleedada iyo gobolada iyo gobolka Banaadir. In laysku waafaqay lana isla qaatay mashruucii qorshaha dib u dhisidda booliiska, Joint Police Project, oo ku bahoobeen dowladaha Jarmalka, UK and European Unionka, looguna talagalay in si cadaalad iyo sinaan ah loo dhiso booliiska labadiisa heer, ayadoo la tixgelinayo baahiyaha ay soo gudbisteen dowlad goboleedyadu. Waxaan isla soo waafaqnay in la dardargeliyo oo la diyaariyo garoowo xilliga kala guurka ah iyo hanashada hay-adaha amniga Soomaaliyeed goob kasta iyo gobol kasta iyo degmo iyo tuulo kasta oo ka tirsan waddanka Soomaaliya. Waxaan isla qaadanay in la dardargeliyo tirakoobka ciidamada dowladda goboleedyada dalalka, dheeri ahaana la iska soo saaro sidii loo suurtagelin lahaa arrinkaasi. Qodobka toddobaad, waxaa si wada jira la isku afgartay in guddiga wasiirada amniga ay yeeshaan shir joogto ah saddexdii bilood oo laga hadlo amniga dalka iyo horumarinta hay-adaha amniga. 8, in wasaaradda amniga dabagal buuxda ku sameyso taliyayaasha ciidanka booliiska fulinta nidaamka booliiska cusub. 9, in la xoojiyo nidaamka cusub ee booliiska, New Police Model, oo lagu heshiiyey lana saxiixay 2016-kii, ayna ku heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. 10, in la dardargeliyo isku xirka iyo wada shaqeynta iyo isweydaarsiga macluumaadka hay-adaha amniga. 11, sameynta xafiis guud oo xog ururinta iyo xog isweydaarsi ah. 12, in la mideeyo tababarka iyo manhajka booliiska labada heer si waafaqsan nidaamka booliiska cusub. 13, in dib loo howlgeliyo akadeemadii Carmo si looga maarmo ciidamada dib loo ciidamadana dib loogu soo tababaro. Waxaana seexay mas-uuliyiinta iyo wasiirada maamulada gobollada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Honor Cabdinaasir Saciid Muuse. Wabilaahi towfiiq.